Halkani waa Taar TV. Daawada, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada wariya wacalan idinka hayno carreedag waxa ugu dooroon: Waqooyiga Kuuriya oo gamasyo mariidaysan ganaya, Maxamuud Xaashi Cabdi oo barabixiye Xirsi Cali Xaaji Xasan, Suudaan oo weli siigadu duulayso, Turkiga oo toodho isla soo taagay taloyuu dardaar wariyey, TPLF oo markay dayaxa weyday xidigaha ku goday, Iiraan ma ku soo laaban doonta geedka wadahadalka ee dhunkaasha iyo lagu faambiye dhiro dhabatada, Qaahira oo dabka u doonan doonta dowladda ay seedeen, iyo war xalay uu idiin sheegay Taar TV oo maanta dhayda ka caddaaday. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraada ayaanu idiin haynaa, ku soo dhowaada barnaamijkeena. Nin u hadlay dowladda Turki lagu sheegay oo isa soo aluubay meel kobdhac kobdhac leh ayaa sheegay ama ku tiraabay inay hadda bilaabeen ama ay dirayaan ciidamadii ugu tirada badnaa ee dibadda uga baxa in dhowaale xerada ay ku jireen. Wuxuu sheegay afhayeenkani oo ay hareerihiisa ay ka muuqdeen jeesas iyo qoysas teelteel ah oo aan wada oolin, isla jeerkaasna ay daafaha iyo ducihiisa daaqayeen amase ramanayeenba qaar ka mid a meesiyada xoolaha ee la manaafacadsado una ekayd meel laga ooday naqgolyaad, ayaa yidhi: waxaanu bilownay hadda inaannu qaadno gulufkii ugu cuslaa ee wax lagaga tarayo ama lagu wiiqayo awoodda iyo gaashaanka ay la guura bahalaynayaan kooxaha magacooda la yidhi YPG, oo siduu sheegay ninkaasi uu baadisooc uga dhigay inay noqdeen sidayeyda oo kale ama diirato oo kale, waa isaga iyo aalihiise, ama macno dugaag oo kale. Wuxuu intaa ku daray ninkani oo hadalka raaba qaadaya inaanay uga gaban doonin ama aanay ka weecan doonin cidda dabada ka turbaadhinaysa ama ka riixaysa. Sida la sheegay ama ay baahiyeen qaar ka mid ah margoogta iyo mareegaha internetku, waxay kooxda YPG dishay in ka badan 5 askari oo Turkiya. Waxaa la arkayey ama muuqanayay iyada oo sidoo kalena laga dheehanayay dhalooyinka warka duuba iyaga oo isdabahaya ama isku xidhiidhsan ama hoggaanbo isugu taxan yahay qaybo kala jaadjaad ah oo ka tirsan ciidamada Turkiga, kuwaasoo ku jihaysan koonfur bari dalka Suuriya, halkaasoo taangigii ugu horreeyey uu ku riday 3 madfac. Ugu dambayn wuxuu hadalkiisa ku ururiyey ninkani inaanay gebi ahaanba ishuri doonin fallaagada YPG iyo dowladaha Maraykanku ka midkahay ee daba ambuulan. Iyaguna wararka waadaasha ah ee ka soo jirfanaya waqooyiga dalka Itoobiya waxay sheegeen ama tibaaxeen inay xalay gelinkii dhexe markii laba sardho la iska rogay ayna soo baxday cirshiidhu in lagu mirkiciyey ama dhedada lagaga dhigay deegaanka Maqale iyo daafihiisa oo ay mireen ciidamada cirka ee dalka Itoobiya. Sida laga soo xigtay nin taagnaa halalow iyo haybooqan ayaa bitiyey inay xidigo cir kaga dhigeen ama gala yaxwaalaystay oo kale halkii ay ku arkaan bidhiiqis ama gaaraabidhaan ama ifday ama midhig midhig ama himbiriirsi ama hilaad iyo waxaan dhaamin. Wuxuu sheegay inaanay ciidamadaasi u miidaan dayin wixii ooshoodu qabato ama ishoodu aragto ama ay sheedaba ka halacsadaan. Qofkaasi wuxuu sheegay inay damiyeen ama ay baktiyeen wixii u hulaaqayay ama lagu hagafsanayay meelaha haba yaraatee. Wuxuu sheegay inay geyeysiiyeen magaalada Maqale oo markii ay dayaxa weyday xidigaha ku gudaysay. Intaa waxay ku darayaan wararka ka imanaya waqooyiga Maqale in la arkayay il yar oo wareed taasoo la koodhaadhaysay baraha wax laga dhuugaalo ama laga ibadaro, muuqaal sheegaya ama caddaynaya inay xilliga Maqale ka socotay xuska mawliidka Nebi Maxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Isaguna afhayeen u hadlay nimanka gaagaaban ee kaymaha ku raamaystay lana yidhi Tigrey ayaa isna biniixiyey inay ciidamada Itoobiya mahoobiyeen dhulbeereed ballaadhan oo ka mid ahaa dabaadigii kasii hadhsanaa bogcadihii ay gacanta ku sii hayeen TPLF, kuwaas oo ay hore uga dhogordhaameen duulka Amaare la yidhi. Duulka Yurub oo dowladda Iiraan iyaguna ugu baaqay inay dib uga soo laabato xeeladii wadaxaajoodka. Hogaamiyaasha dhinaca xeeladaha iyo siyaasadda reer Yurub oo dharaartii Isniintii shir isugu qoorlaabay gorodana isku geliyey caasimadda dalka Biljam ee la dhaho Brussels ayaa dowladda Islaamka ah ee Iiraan ka duraantay inay dib u soo fadhiisato gogoshii wadahadalka ee 6 gu ka hor loo goglay. Josep Borrell oo labada qowlal aburka ka tuurayay kana xumbaynayay ayaa sheegay inaanay Iiraan ka meehanaabin sidii ay u soo geed fadhiisan lahayd ama aanay ka gabangaabsan gogasha wadahadalka la Si la isula meel dhigo arrinta hubka dhiro dhabatada ee Tehraan huursato. Gugii 2015 ayay ahayd kolkii huwanta Yurub, Maraykanka iyo dar kaloo wax isbidaaba ay heshiis la galeen dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Waxaase heshiiskaas hadur iyo geed kaga kac ka soo qaaday madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump, isagoo Iiraan ku tilmaamay argagixiso aan uba qalmin in wax dacogaysi lala galo. Isla wararka Tehraan baynu dhex jibaaxaynaa ee xukuumadda Tehraan ayaa la sheegayaa inay quudaraynayso sidii ay mar kale dib ugu soo xerogashan lahayd dalka Carbeed ee Masaarida oo beri dhexdaasa ka faramudhuxsaday. Masar iyo Iiraan oo muddo aan dabka kala qaadan, irbadna isu doonan iyo weliba xataa in qarda ah ayaa hadda la sheegayaa in Iiraan naawilayso sidii Tehraan iyo Qaahira ay xalay dhalay uga noqon lahaayeen xurguftii hore loogu kala fooday. Labadan dal ayaa isku seegay dogobyada ka holcaya Bariga Dhexe iyo galaankalka Tehraan ku hayso dowladaha Carbeed iyo dalalka Khaliijka. Isaguna Waqooyiga Kuuriya ayaa la sheegayaa inuu gamasyo mariidaysan hawada u ganay. Dowladda cawaandada, toodhada iyo weliba tooqa badan ee Waqooyiga Kuuriya ayaa badaha iyo gibilada ku xeeran amay la wadaagto dalalka ooda u kala rogan tahay kaga naxsatay gamasyo laga alkumay dhiro dhabatada la dhacarooriyey oo mariidaysan. Ilaa hadda inta laga wacaal qabo, hal gantaal ayaa lagu soo tuuray xeebta Koonfurta Kuuriya, maadaama deeradu dhexdooda ka hif leedahay dowladaha Siyool iyo Pyongyang. Madfacaasi ayay ka qaadeen anfariir iyo circadda dadka deegmada cawsanaya, kuwaasoo la arkaya iyaga oo baqdin la jaraynaya. Waqooyiga Kuuriya oo uu ka dambaabo wiilka jeega xiirka ah ee Kim Jong Un ayaa wadamada la jaarka ah ku noqday fallaadh wadnaha kaga taagan, isagoo markii la arkaba cagaha dhulka ugu dhufta, isla jeerkaasna dulmariya ama gana hubka waabayda badan. Waxaa iyaduna ilaa horaantii toddobaadkan dalka Suudaan ka oogan sawaxanka iyo orinta dad ku hor mudaharaadaya dergadda dalkaasi looga taliyo. Dadkan kumanaanka ah oo qaylo afka la kala waaxay ayaa isa soo tubay musciriraha madaxtooyada askartu ka dambe. Waxay dadkan umalsani dalbanayaan inuu xilka ka huleelo ra'iisul wasaare Cabdalle Xamduuk, iyagoo dusha ka saaraya inuu isagu aabbe u yahay nolol xumada iyo qiimo bararka dalkaasi boqnaha gooyey. Dalka Suudaan oo ah dal aan weligii loo dooran qofka talinaya ayaa hadda sii rubanaya kacdoonno aan saldhigayn iyo xukun kala horarsi aan soo afmeermayn, iyagoo dadka umuuraha Suudaan u wacaalhaya ku dardaar warinayaan in haddii aan sidan si dhaanta la falin dalkaasi qaadi doono toobiyo xanan iyo xanuun leh oo ugu dambayn xoli doona meel la eedo iyo reere muskood. Habeenkii xalay ama warkeennii ka horreeyey kan caawa waxaannu idinku soo tebinay in wasiirka caafimaadka Somaliland uu socod danuguur ah uga boqolay gobollada bariga dalka, kaasoo uu ku sheegay kurgulidda dadka iyo deegaanka. Xogo kamakacda ah oo uu Taar TV idiin bitiyey ayaa sheegay inuu meesha u tegey ololo uu itaalbaaska isleeyahay isu soo taag murashaxnimada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, isagoo oo isbarbara luubi doona wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed. Haddaba beenaale markhaatigiisa ayuu fogeeyaaye maanta ayuu shaaciyey Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi inaanu tanaasulin ee uu u jeeni qaaran yahay itaal meeru dhigaba, wuxuuna yidhi: "Hankaygii murashaxnimo ee xisbiga Kulmiye kama tanaasulin ee waan jeeri qaaranahay weli." Isha haddaba ku hay kobtan oo dhegta maal si aad u hesho xogaha la dhuugaalo iyo wararkii u dambeeyey. Ugu dambayntii daawade, waxaa meel dabagoosi iyo gunaanad ku dhow maraya wadaxaajood dhowr geesood ah oo u dhexeeya siyaasiga gaafmeerka ahaa ee Maxamuud Xaashi Cabdi iyo xisbiga astaantiisu camuudda hawdka tahay ee Waddani. Wadahadalka iyo isfahanka labadan jees ayaa lagu warramayaa in lagu sameeyey horusocod sal ballaadhan, inkastoo aan ilaa hadda lahayn rusho iyo kasiino dhaba oo sheegaysa wixii lays yidhi. Waxyaabaha ay labada darar ka wada hadleen waxaa ugu tun weynaa baa la leeyahay awood qaybsiga iyo kala hororsiga xilalka shilis ee xisbiga, iyada oo ay ila wareedda cogaysi oo soo gaadhay kalshinta warqabadka ee Taar TV bannaanka keeneen injeedha uu Maxamuud Xaashi Cabdi wato ee hungada kala timi xisbiga ay guyaasha badan isaga awgii u xabeebteen ee Kulmiye la sheegayo in ay faktii horeba baanisaha geedka keeneen in cadka weyn ee xisbiga siiba guddoomiyaha la siiyo, taasoo iyana soo waldaamisay inay ka dardaar wariyaan mustambeedka xisbiga Waddani oo u arkaya inay tahay tani tallaabo jariska xoornimo ah haddii ay ku dhaqaaqaan.
Wararku waxay intaa ku darayaan in mar labaad loo carab lulay siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi oo laga dalbaday inuu marka hore wambarka madaxweynaha ku hubsado Cabdiraxmaan Ciro, taa beddelkeedana markuu salka dhigo lagu yuubi doono kursigan uu ilayska ku raadinayo ee guddoomiyaha xisbiga Waddani. Waxaa kale oo la isla meel dhigay in xubnaha iyo xilalka cayilan ee xisbiga quruskooda la siiyo inta ka dhaqaaqaysa, gaar ahaana raggii Xaashi la soo hungoobay ee la soo jidaal galay. Waxaa kale oo iyana la isku dhaarsaday baa la leeyahay in Xaashi ahaado ninka oosha bariga Burco wax laga weydiin doono teer iyo inta meesha hayaanka lagu wado ee madaxtooyada, iyada oo muska laga tuuray wiilkii hore arrintan loogaga dambayn jiray ee Xirsi Cali Xaaji Xasan. Hogaamiyaha xisbiga Waddani oo tan iyo waagii uu ooda jabiyey kana huleelay Kulmiye iyo xukuumaddiisa la jaalahaa Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadda arrinkiisu dhibanhays noqday, iyadoo la bitinayo in hadhcad iyo weliba si sibiqa loogala wareegay xisbigii uu ku tagoog iyo tacaba beere ee Waddani. Waxaa la sheegayaa in wax kaleba ha joogaanee biyo culustii uu ku xisaabtamayey maalmaha iyo dhalaaraha adag ay iyaguna gegi kaga dhaqaaqeen, maadaama la qaadaadhigayo in guddoomiyaha dhowaan xilka wakiilada loo cimaamaday Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ahaa raggii uu Xirsi ku dhaadan jiray la xaqiijiyey inuu waayahan dambe wax la wado wiilhoogga reer Caynaba Maxamuud Xaashi Cabdi oo ciidda kala saydhaya. Waxaa iyaguna Xirsi ka huuteeyey rag uu isagu daadah baray oo ay ka mid ahaayeen wiilkii uu joornaalka yar kula itaalay ee Maxamed Axmed Cigaal Tooti oo la bardoodamaya iminka ciyaalka Xaashi Dambaabo. Si kastaba ha ahaatee, heshiiskan Xaashi iyo Ciro dhowaan dawada ku kala dugan doonaan ayaa la sheegayaa in uu sahwi ku riday duul badan oo Waddani ka tarbanyayn jiray, balse hadda waagu ku baryey. Intaa warranay waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirir, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulan.